Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaya muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee 89aad iyo 90aad, sida ku cad xeer-hoosaadka Golaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, guddiga joogtadu iyaga oo gudanaya howlahooda shaqo waxay la kulmeen mas'uuliyiinta kale ah: wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, taliyaha ciidanka asluubta, maareeyaha maayarka degmada Berbera, maareeyaha dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeye ku-xigeenka kaydka haamaha shidaalka, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, maamulka shirkadda Tawfiiq iyo ganacsatada khilaafku kaga dhexeeyey dekedda Berbera. Ugu horreynba, warbixinta wasiirka horumarinta caafimaadka. Wasiirku waxa uu xog ballaadhan naga siiyey caqabadaha haysta cisbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee dalka iyo wixii uu qabsoomay. Waxaanuu yidhi: Markaanu nimid dalka oo dhan laba mishiin oo oksijiinka soo saara unbaa ka shaqayn jiray, oo labadaa mishiin oo midna looga dhaamin jiray gobollada bariga oo Berbere yaallay, midna yaallay Hargeysa oo looga dhaamin jiray gobollada galbeedka. Si baahidaa degdeg loogaga baxo, waxaanu keennay saddex mishiin oo aanu kala dhignay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Gabiley. Waxa kale oo noo suurto gashay: kow, in aanu wada gaadhsiinay mushaharkii shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka intii awooddeeda ahayd. Laba, in aanu dib u furnay 80 xarumood caafimaad oo hakad ku yimid shaqooyinkooda kadib markii intooda badan hay'adihii gacanta ku hayay ka tageen. Saddex, waxaanu samaynay waaxda xaaladaha degdega ah ka jawaabta iyo xarun isku xidha gobollada oo dhan. Afar, waxaanu dayactir ku samaynay siddeed cisbitaal oo waaweyn iyo 14 gaadiidka ambalaasyada loo yaqaano. Shan, waxaa la soo iibiyey saddex mishiin oo CT scan ah oo kii u horreeyey dalka soo gaadhay, waxaana la dhigay magaalada Boorame. Warbixinta wasiirka macdanta iyo tamarta. Ugu horreynba, wasaaraddu waxay leedahay saddex waaxood oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah waaxda tamarta, waaxda macdanta iyo waaxda batroolka. Dhinaca tamarta, maadaama wasaaraddu la shaqayso maalgashadayaal caalami ah, waxaanu ugu horreynba wax ka beddel ku samaynay xeerka tamarta, kaas oo sida uu u yaallay dalka anfacayn, maalgashi caalamiyana dalka u oggolaanayn. Waxaanu dhammaystirnay istiraatiijiyaddii tamarta ee 10-ka sano ee soo socda. Saddex, waxaanu wax ka beddelay siyaasaddii tamarta. Afar, sidoo kale waxaanu diyaarinay mashruuc World Banku inaga caawinayo oo aanu uga faa'iidaysanay qiimo dhimista sixirka laydhka. Waxaa kale oo aan wax ka qabannay 57 iskuul iyo 46 xarumo caafimaad ah oo solar loo saaray, kuwaasi oo dalka oo dhan ka kooban. Dhinaca macdanta, dhanka macdanta, liisamada macdanta oo ay xukuumaddii hore si habqan ah u bixiyeen waxay keentay in la waayo ciddii maalgashi u baahataa ay maalgashato. Annaga oo xeerka macdanta u raacayna, waxaanu qaadannay tallaabooyinkan hoos ku qoran. Kow, in aanu liisamadii ka qaadnay shirkad kasta oo aan maalgelin ku samaynin dhulkii liisanka loo siiyey. Laba, in cid kasta oo maalgashi macdanta ku samaynaysa aanu shuruud uga dhignay lacag dhigaal ah in laga hayo. Saddex, in aanu yaraynay cabbirka dhulka maalgashiga loo xidhayo. Afar, In aanu hirgelinnay 19 xeer nidaamiye oo ka fircamaya xeerka macdanta. Shan, in aanu qabannay carwadii macdanta oo ay 34 dowladood ka soo qayb galeen oo si heer caalami oo qurux badan inoogu dhacday. Lix, in aanu iskaashatooyinka u samaynay dadka shicibka ah ee buuraha macdanta ka qodanaya. In aanu iskaashatooyin u samaynay dadka shicibka ah ee buuraha macdanta ka qodanaya, iskaashato laga maamulo ayay u sameeyeen. Dhinaca batroolka, waxaanu halkan sanad kasta liisamada loo cusboonaysiin jiray iyaga oo daraasadihii dhammaystay ay u dhammaadeen, wax ceel qodis ahna aan samayn. Waxaanu ka joojinnay liisamadii loo cusboonaysiin jiray ilaa ay ka cayimaan wakhtiga ay bilaabayaan ceel qodista ugu horraysa. Arrintaasi dood dheer kadib is-afgarad fiican ayaanu ku soo dhammaynay. Warbixinta wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirku isaga oo nooga warbixinaya waxqabadkiisii muddada uu joogay wasaaradda waxa uu yidhi: wasaaraddu waxay ka mas'uul tahay xoolaha nool oo ah lafdhabarka dhaqaale ee dalkeenna, waana khayraadka ugu muhiimsan ee aynu haysanno. Shaqadii ugu horreysay ee aanu qabannay waxay ahayd in aanu qiimayn ku samayno waxay wasaaraddu u baahan tahay, annaga oo u xil saarnay koox khubro ah, waxaanay ka soo diyaariyeen buug ay ku soo koobeen baahiyaha ugu muhiimsan ee wasaaradda iyo sidii loo horumarin lahaa. Buugga qiimaynta ah ayaanu ku salaynay tallaabooyinkii aanu qaadnay oo ay ka mid yihiin: kow, qorshihii shanta sannadood ee wasaaradda; laba, curinta wax ka beddelka xeerarka kala ah xeerka macjarada iyo xeerka caafimaadka iyo xanaanaynta xoolaha oo aanu wax ka beddel ku samaynay; saddex, siyaasadaha xoolaha, siyaasadda calafka xoolaha iyo habraaca loo baadho. Waxa kale oo uu wasiirku xusay inay baadhaan nafaqooyinka calafka si la siiyo xoolaha la dhoofinayo. Xoolaha sanadkii u dambeeyey dalkeenna ka dhoofay Berbera ka baxay waxa uu sheegay in ay dhan yihiin 3,700,000 oo neef. Wasiirku waxa uu ka codsaday golaha guurtida in ay kala shaqeeyaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa in aan la hor istaagin samaynta seerayaasha si xilliga abaaraha loogaga baxo. Afar, warbixinta wasiirka xidhiidhka golayaasha. Kulankan oo ay si wada jir ah uga soo qayb galeen wasiirka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxay nooga warbixiyeen waxqabadkoodii muddadii ay joogeen wasaaradda, waxaanay warbixintooda u dhignay sidan: Kow, daraasadda curinta xeerarka iyo siyaasadaha. Waxaanu samaynay daraasad qoto dheer oo ku saabsan qodobada dastuurka ee u baahan in xeer lagu nidaamiyo, annaga oo diyaarinay qabyo qoraal qaar gaar ka mid ah sharciyadda dastuurku tilmaamayo. Had iyo jeer waxaa ku jira dastuurka qodobo fara badan oo sheegaya xeer baa qeexi doona, xeer baa qeexi doona. Kuwaas ayay ku sameeyeen, maxaan ku dhahdaa, ayay dib u eegis iyo tirakoob ay ku sameeyeen, ay rabaan inay golayaasha qaranka dee hor keenaan ee sharci dejinta. Laba, sidoo kale waxaanu samaynay siyaasadaha qaran ee kala ah siyaasadda horumarinta waddooyinka wadaniyadda, siyaasadda horumarinta wadaniyadda, dib u habaynta shuruucda iyo habraacyada. Saddex, kobcinta dowladnimada iyo fahamka wadaniyadda. Waxaanu diiradda saarnay in muwaadiniinta, gaar ahaan dhallinyaradu, ay fahmaan Dastuurka, xeerarka iyo waajibaadka muwaadinnimo. Afar, xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta golayaasha qaranka ee iyo xukuumadda. Si loo xoojiyo wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, wasaaraddu waxay samaysay habraaca wada shaqayneed siday warbixinta noogu siiyeen. Shan, warbixinta wasaaradda dib u dejinta. Wasiirku oo xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka wasaaradda iyo wixii u hirgalay, waxa uu yidhi wasaaraddu waxay ka shaqaysaa shan arrimood oo kala ah: qaxootiga, barakacayaasha, muwaadiniinta tahriibka ka soo noqda. Afar, muhaajiriinta socdaalka inagu dhaafa iyo arrimaha bini'aadantinimada. Muddadii aanu joognay shaqooyinka aanu qabannay waxaa ka mid ah: kow, 47,081 qoys oonu gaadhsiinay mucaawinooyinka kala duwan, kuwaasi oo ku kala nool lixda gobol. Laba, 2,440 qoys oo laga saaray barakaca markii la qiimeeyey xaaladahooda nololeed. Marka intaana waxay ka saareen barakacii bay ka saareen. Saddex, dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo dalka dibaddiisa laga soo celiyey, kuwaasi oo gacan qabsi la siiyey. Dadkii tahriibay ee dhallinyarada ahaa ee Somaliland u dhashay, markii ay tahriibeen ay soo celiyeen, iyagii hay'adda ay ka wada shaqeeyeen ee waddanka la keenay, waxaa la siiyaa lacag dhaqaale ah oo dib shaqa abuur loogu sameeyo, kuwaasi oo ay hay'adda iyagu iska kaashadaan iyo xukuumaddu. Qorshaha wasaaradda waxaa noo qorshaysan, ayuu yidhi, in 12 kaam oo gobollada dalka ku kala yaalla aanu qiimayn ku samayno sidii looga saari lahaa nidaamka barakaca. Laba, in kaamka Naasa Hablood oo muddo dheer dalka deganaa, muddo dheer halkaa deganaa, aanu u samayno dib u dejin oo dhulla la siiyo, dibna loo dejiyo, halkaana laga raro oo aad loo gacan qabto, waayo waa kuwii ugu muddada dheeraa kuwa Naasa Hablood barakacayaasha degan. Warbixinta wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta. Ugu horreynba wasiir ku-xigeenku wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, waxa uu noo sheegay in ay wasaaraddu ka kooban tahay afar waaxood oo ay wararka ku tebiso, kuwaasi oo kala ah TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Raadiyo Hargeysa, wargeyska Danan, wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu waxa uu sheegay in markii uu yimid wasaaradda la kulmay mashruuc ballaadhan oo socday oo ay sii amba qaadeen dhammaystirkoodii iyo qaar ay iyagu bilaabeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: kow, dhammaystirka tiyaatarka idaacadda dhexdeeda ku yaalla. Laba, idaacadda Qur'aanka Kariimka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhisme cusub loo dhisay, kaas oo ay qayb ka mid ah bixiyeen qoyskii marxuum madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisa marxuum Siiraanyo, Ilaahay u naxariistee. Saddex, waxaan diyaarinay, ayuu yidhi, wariyayaal aqoon-yahan ah oo 24-ka saacadoodba shaqeeya, isbeddel, kuwaas oo 24 saacadoodba isbeddela, kuwaas oo la socda xogaha caalamka ka baxaya ee khuseeya dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay luqadaha u kala duwan u turjumaan barnaamijyo wararka warbaahinta qaranka ka baxa, maadaama layna aqoonsaday oo arrimaheenna wararka luqado kale ay ku bixi karaan oo caalamku ku saari karo, ama ayna ogolyahay ama ayna ogolaado ama iyayna ogolaanin, ayaa waxay ka taxatirtay wasaaraddu oo ay ka hawl gashay in wariyayaal 24-ka saacadood la socda adduunka caalamka, sida ay maaragtay warbixinta ay naga dhiibayaan iyo waxay naga samaynayaan, maaragtay ay inaga naga gudbinayaan. Cid la socota, wariyayaal la socda oo 24-ka saacadood shaqeeya oo luqad kasta ku hadlaya oo luqad kasta fahmi kara ayay sameeyeen. Deetana way diyaariyeen.
Maadaama layna aqoonsaday, taas ay magaranaysaa iyaguna xoogga saareen si loola socon lahaa dhaqdhaqaaqa warbaahinta ka baxaya caalamka. Afar, dardargelinta suugaanta qaranka iyo barnaamijyada wacyigelinta ah. Shan, dhammaystirka siyaasadda warbaahinta oo madaxweynaha hor taalla. Lix, diyaarinta xeerkii saxaafadda oo isna golaha wakiilada hor yaalla, dhowaana golaha guurtida u soo gudbi doona. Toddoba, warbixinta taliyaha ciidanka asluubta. Ugu horreyn waxaa taliyuhu xog naga siiyey qaab dhismeedka xabsiyada dalka, tiradooda iyo xaaladaha maxaabiista. Qaab dhismeedka xabsiyada dalka waxa uu sheegay inay u dhisan yihiin sidan: kow, xabsiyada dhexe, xabsiyada gobollada iyo xabsiyada degmooyinka. Tirada xabsiyada guud ahaan dalka waxa uu sheegay in ay dhan yihiin 20 xabsi oo ku kala yaala lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay inay 13 ka mid ahi si toos ah u shaqeeyaan, halka laba xabsina ay dhammaadeen oo dhammaystirmeen oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Inta kalena ay isugu jiraan wax dhismayaashoodu socdaan iyo kuwo laga guurayba. Tirada guud ee maxaabiista jeelasha ku jirta waxa uu sheegay inay dhan yihiin 2,231 maxbuus. Waa intaan cafiska madaxweynuhu u gudbinin, intaan madaxweyne cafiskiisu soo bixin weeyaan. Warbixintan waxaan annagu nala siiyey. Marka waxa weeyaan maxaabiista dalka oo dhan maxaabiista ku xidhan waxay ka kooban yihiin buu yidhi 3231 maxbuus. Tirada mukhaadaraadka u xidhan wuxuu ku sheegay iyagana 684 maxbuus. Qorshayaasha sanadka 2026-ka u dejisan waxa uu sheegay inay ka mid yihiin: kow, in daryeelka maxaabiista loo helo miisaaniyad ku filan. Laba, in xabsiyada ka fogfog magaalooyinka waaweyn loo helo gaadiid ambalaasya ah. Saddex, dhammaystirka xeerka ciidanka asluubta. Afar, dhammaystirka xeer nidaam xeerka xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 65 2014-ka oo qabiya qoraalkiisu wasaaradda cadaaladda hor yaallo. Sideed, warbixinta maayarka degmada Hargeysa. Mudane guddoomiye, kalfadhigii iminka maaragtay goluhu xidhmay waxaa lagu soo beegmay bishii Rabadaan, 2 biloodoo fasaxana way ahayd. Guddiga joogtadu aad bay isu xilqaameen, waxaanay ka howlgaleen gobolka degmada caasimadda mooyaane in gobollada kalena ay u gudbaan, sida gobolka Saaxil oo kale iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo wixii ka socda. Marka warbixinta maayarka degmada Berbera, maayarka waxa uu noo sheegay inay mas-uuliyadda maamulka dowladda hoose ee Berbera ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida amniga, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay adeegyada horumarineed ka taageeraan shan degmo oo gobolka Saaxil ka tirsan. Adeegyada u hirgalay ama waxyaalaha u qabsoomay waxa uu yidhi: annaga oo wadna mashaariicda dhismaha waddooyinka iyo dhiraynta magaalada ayay noo suurto gashay in aanu haddana wax ka qabanno arrimaha bulshada, sida waxbarashada bilaashka ah oo aanu siinay 12,000 oo arday iyo macallimiintooda oo aanu mushaharka siino, oo weliba mushaar fiican siina buu yidhi. Laba, 35 xarumood caafimaad oo dhammaan daawooyinka iyo ambalaasyada si bilaash ah aanu ugu diyaarinay. 35 xarumood ayay u diyaariyeen dawooyinkii iyo ambalaasyadii iyo wixii lagu howlgeli lahaa bulshada wax loogu qaban lahaa. Saddex, 29 ceel oo solar ku shaqaynaya oo aanu hirgelinay, kuwaasi oo dowladda dhexe la wareegtay. Lambar 9, warbixinta maareeyaha dekedda Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha oo xog naga siiyey adeegga horumarineed ee dekedda Tallaabsatay muddadii ay joogeen. Waxa uu yidhi: shaqada dekeddu waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Sanadkan u dambeeyey waxaa ku soo xidhay dekedda Berbera 764 markab oo waaweyn, taas oo ka dhigan korodhka 20%. Waxaanu ku guulaysanay in aanu si toos ah isugu xidhno dekedda Berbera iyo dekedda Jamal Cali ee ku taalla Imaaraadka. Dhanka shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha ee ay dekeddu samaysay, waxa uu noo sheegay inay si toos iyo si dadbanba uga howlgalaan dad ka badan 10,000 oo qof, kuwaasi oo marka boqolley loo dhigo noqonaya 3% keliya. 3% keliya ayaa ka ajanabi ka ah dekedda. Shaqaalaha ka shaqaynaya oo 10,000 oo qof u dhigma, 10,000 oo qof gaadhaya, ayaa wuxuu noo sheegay inay 3% ajanabi ka yihiin, inta kalena ay Somaliland u dhasheen. Waxaanu intaa ku daray inay shaqaalaha dekeddu helaan waxbarasho iyo tababaro caalami ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dekeddu alaabaha si transit ah ugu sii gudbiso dekedaha kale ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrika ku yaalla. 10, warbixinta maareeye ku-xigeenka kaydka haamaha shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka. Kulankan oo ay ku wehelinayeen agaasimayaasha howlgallada iibgeynta iyo ammaanka kaydka haamaha, waxaanay warbixintoodu u dhignay sidan: Guud ahaan shaqada kaydka haamuhu si fiican ayay u socdaan. Markii aanu nimid waxaa jiray caqabado ka yimid ay ka mid yihiin haamaha kaydka oo qaar yihiin kuwo duugoobay, kuwana cillado haystaan oo aan shaqayn, iyo afar haamood oo ay shirkadda Trafigura inoo samaysay, balse aanay isku xidhin beebabka iyo haamuhu aanay isku xidhnayn. Marka waxay sameeyeen wax alaale wixii qabyo ka haya beebabkaas iyo haamihii oon isku xidhnayn bay isku soo xidheen oo soo xidhiidhiyeen markii ay yimaadeen dowladda cusub dhalatay. Qiimayn kadib waxaanu go'aansannay in shaqada haamaha oo aan oon joogsanin, in la dhammaystiro xidhiidhinta beebabka iyo taangiyada. Shaqadii oo socota bay rabaan markaa inay dhammaystiraan xidhiidhinta iyo beebabka. Sidoo kale in la sameeyo dayactir wixii suurtagal ah. Arrintaasi waxay keentay in adeegyadii haamuhu si fudud u kala socdaan oo wakhti kooban lagu bixiyo adeegyada. Waxyaabaha kale ee u hirgalay waxay noo sheegeen in ay ka mid yihiin: kow, waxyaalaha kale ee u hirgalay waxuu noo sheegay in ay ka mid yihiin: kow, sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha kaydka haamaha oo ay fulinayeen cilad ka saaristooda oo soo cilad ka saarid kasta oo ku soo wajahda ayay fuliyeen. Laba, inay hadda gacanta ku hayaan dayactirka haamihii Ruushku inooga tegey. Saddex, inay ballaadhiyeen sbaceka haamaha, taas oo keentay inay shirkaduhu helaan meel ay shidaalka dhigtaan. Lambar 11 oo ah warbixinta maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera. Maareeyaha ku-xigeenka waxa uu xog ballaadhan naga siiyey adeegga biyaha ee ay wakaaladdu siiso magaalada Berbera, horumarka ay samaysay muddadii ay joogtay iyo caqabadaha haysta. Isaga oo arrimahaasi nooga warbixinaya waxa uu yidhi: biyaha magaaladu waxay ka yimaadaan 18 ceel oo solar ku xidhan yahay. Markaa 18 ceel baa biyo uga yimaadaan, solar baana ku isticmaalaan.
Waxaananu adeegyada bixinaa bilaash ah, adeegyo bilaash ahna ayaanu bixinaa buu yidhi. Waxaananu siinaa dhammaan goobaha muhiimka u ah bulshada, sida masaajidada, madarasadaha qur-aanka lagu dhigto, goobaha caafimaadka iyo waraabka dhirta magaalada Berbera. Caqabadaha wakaaladda biyaha waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, tirada shaqaalaha oo aad u badan. Laba, dhirta magaalada oo si qiyaas la'aana biyaha loogu furo. Saddex, qiimaynta nagaga timaada, diidmo nagaga timaada bulshada markaanu ceelasha cusub qodayno. Qorshayaasha wakaaladda waxa uu noo sheegay inay ka mid yihiin: kow, raadinta qorshihii lagu dhisi lahaa dhaamam iyo biyo xidheenno si aanay ceelasha magaalada laga waraabiyaa u biyo yaraanin. Laba, in xal loo helo goobaha khayriga ah ee aanu biyaha badan sida bilaashka ah u siino. Saddex, in aanu deegaanka Derigodle ka hirgelinno laba ceel oo aanu ku soo xoojinno kuwa hore u shaqaynayay ee hore u jiray ee magaalada laga waraabiyo. Afar, hay-adaha kala duwan ee gobolka degan oo sidii loo baahnaa aan u bixinin lacagta biilka ee biyaha ku soo xiro ay isticmaalaan. Lix, bixinta mushaharka shaqaalaha oo nagu culus ayuu sheegay. 13, warbixinta maxkamadda gobolka Saaxil. Waxaanu kulan la yeelannay guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha maxkamadda degmada Berbera, xeer ilaaliyaha, garsooraha sare ee maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saaxil. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo hadalkiisa ku horreeyey ayaa noo sheegay warbixinta xaaladda iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan guud ahaan garsoorka gobolku. Waxa uu sheegay in markii ay yimaadeen dayac badani ka jiray dhismaha maxkamadda, dadaal iyo isku tashi la sameeyey ayaan ku dhisnay 8 maqsin oo maxkamadda gobolku loo dhisay oo 7 qol iyo 7 qol iyo hool weyn oo isaguna aan ku isticmaalno shirarka waaweyn ayuu noo sheegay. Waxa uu sheegay in markii ay yimaadeen waxa kaloo uu noo sheegay maxkamad, waxa kaloo uu noo sheegay dhibaatada ugu weyn ee ka taagan jeelka oo aan maxaabiistu ku filayn oo dee soo kooban, iyo adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiistu oon jirin, sida qaboojiyayaal xilliga xagaaga la isticmaalo. Waxaana sanad kasta xilliga xagaaga kulayl dartii ugu dhinta buu yidhi ilaa 2 qof ilaa 3 qof. Xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil waxa uu nooga warramay in guud ahaan garsoorka gobolku ka siman yahay duruufaha adag ee ay ku shaqaynayaan, balse waxa uu sheegay inay iyaga u dheer tahay xaaladaha dembiyada oo sii batay, sida dembiyada tiknolojiyada lagu galo ee bulshada lagu isticmaalayo, ee lagu isticmaalo internetada, baalkan mobilka la yidhaahdo. Laba, kufsiga oo ay dheer tahay in muuqaalo laga duubo weliba. Saddex, shilalka gaadiidka oo culays nagu haya. Dadka socotada ah ama xanuunsanaya oo kulaylka xagaagu ugu dhinta xeebaha, kuwaas oo uu sheegay in aanay haysan wax gaadiida oo lagu soo qaado. Wuxuu noo sheegeen bilmatalan ba in dad ama xanuunsanaya ama dad caadiya magaalada ka baxaan, iska lugeeyaan kuwa xanuunsanaya marka xilliga xagaaga oo ay lugun iska qaadaan, waddada raacaan, dabeetana ay meelaha ku dhintaan. Naloo soo sheeg, marka loo soo sheegana gaadiidii waxaan ku qaadna aanu haynin bay yidhaahdeen. Ugu dambayn, xubnaha garsoorka gobolka Saaxil waxay si wada jir ah u codsadeen inay Baahi weyn u qabaan in laga taageero: kow, dhismo xabsi weyn si wax looga qabto maxaabiista kulaylka ugu dhimanaya xilliga xagaaga oo xagaag kasta, xilli kasta ah. Laba, dhismayaal faalal ah oo ay ku shaqeeyaan laamaha garsoorka ee gobolka Saaxil. Saddex, sugidda amniga garsoorayaasha, maadaama iyaga oo xukunno ciqaab ah riday ay haddana bulshada la nool yihiin iyaga oon haysan gaadiid u gaar ah, hub fudud iyo ilaalo toona. Marka halkaana waxay ka codsadeen in halkaa wax lagala qabto, maadaama garsooruhu intuu xukun rido labadii dhinac uu ka kala riday, dhinacii uu riday, dhinacii waa ku riday, dhex joogo, ilaalo haysan, hub haysan, maxaan ku dhahdaa, ayay gaadiid haysanin uu ku socdo, security-ga fiican aanu haysanin. Marka taana in wax laga qabto ayay naga codsadeen. 14, maamulka shirkadda Tawfiiq iyo ganacsatada khilaafka u dhexeeyey. Waxaanu la kulannay oo waxaanu kulanno kala duwan la yeelannay dhinacyada ku muransan rarka iyo daabulka alaabta dekedda Berbera ee shirkadda Tawfiiq iyo ganacsatada, kuwaasi oo dhinac walba ku eedeeyey dhinaca kale inay ku xadgudbeen hannaankii uu u kala socon jiray rarka dekedda Berbera ka baxaya. Waxaa jirtay khilaaf ilaa iminkaba ka taagan halkaa, guddoomiye. Waxaa jira khilaaf ilaa haddaba ka taagan halkaa. Khilaafkaasina intaanu inagu ballaadhanin waxaynu u baahan nahay in wax laga qabto. Joogtadii warbixintaa dheer ee maaragtay ay muddadaa labada bilooda soo diyaarinayeen ee Rabadaantii ku dhex jirtay ee safarro ku dhex jireen gobolka Saaxil ay ugu baxeen, waxay ka soo diyaariyeen iyadana waxyaalihii ay la kulmeen dhammaantoodba. Tala soo jeedin bay soo jeedinayaan. Tala soo jeedinta haddii aan u gudbo, kow, in marka u horreysa guddidu waxay soo jeedinayaan, guddoomiye, wax laga qabto had iyo jeer meelaha seerayaasha ah ee maaragtay wasaaradda ay wasaaraddu ka shaqaynayso, ee wasaaradda beeruhu, in seerayaasha bulshadu aanay ka hor iman oo aanay hor istaagin si loogu baxsado xilliga maaragtay abaarta. Laba, waxaa kale ay soo jeedinayaan in bulshada laga wacyigeliyo ka guurti ahaan in aan maalgashi kasta ama macdan ha noqdo, in bulshada laga wacyigeliyo maalgashi kasta siduu madaxweynuhu ku dhawaaqay in dalkeenna la maalgashado, sida uu maaragtay soo cadeeyay, maaragtay dee in loo maalgashado madaxweynuhu u rabo, waa in bulshaduna ay maalgashi kaste maaragtay aanay ka hor imanin, sida macdanta oo kale iyo seerayaasha la xidhayo. Waxa kale oo guddoomiye aan ku soo ururinaya hadalkayaga in qodobada iyo arrimaha wixii xeer ah innaga inoo soo gudba ee warbixinteeda ku jirana in warbixintaana maaragtay wixii xeere goleena hor yimaadana sida ugu dhaqsaha badan si loogu shaqeeyo aynu u fulino.